Ragga gabdhahooda looma dhaafo. Soomaalidu gabdhaha waxay iskaga dilaan, 100 nin bay isaga dilaan ragga Soomaaliyeed. Hadda cajalad buu ka soo duubay, gadaal isagoo ka foorarinaya, meel walbuu soo dhigay, rikaatuu ku haystaa, meelahay tuugsanaysaa. Shalay intuu luuqa galay buu yidhi cay wadaadkii Abudalxa ahaa. Xitaa culimmadii bay caayaysaa, qabiilkeedii bay caayaysaa. Bay nin Soomaaliyeed oo intuu gabadh Soomaaliyeed kaxeeyey, qol ku xidhay, daroogo ka dharginaya, fooraarinaya, soo duubaya, jirkeeda lacag ka samaynaya, horey umaynaan arag ee gabadh Soomaaliyeed jirkeeda ka ganacsaday. Ninkan waa in laga hortagaa.
Video oo iyadoo soo jeeda xataa waa haya oo miis la saaray la saartay.
Boqolaal haayaa ku dhahay ka socaye.
Shalay video Daar Caliso u geeye waa.
Marka waxaa ku yidhi adeer, ninkaan sharafkiisa iyo karaamadiisa ku xadgudubtay, markaan wuxuu u socdaa inuu ku dilo.
Wanaagsan.
Walaaltaada sii diyaarsaa ku idhahay.
3 sano ka bacdi qaftaan oo nolosha ka dhacday, sharciga laga ceshaday, iyadoo alkuliste qamrigii wadada ku cabaysa, homeless ah, dhigadhiga iyo dar. 3 sano ka bacdi lix video baa haya, lix video.
Habaryar, ma ii soo dirtid adig? Marka dadkana habaryartaa dhan waxa u soo diraysa ku sheekee. Gabadha xalay intay live soo gashay ee waxay dhahday, "Anaa ku jecel, anaa ku rabo."
Waa ninkaygii kule xaanina dabadaadii aragnaaba anaga
Ninkii tiri anaa raalli uga tiri, walaa anaa raalli waaye, soo qarxiyo 30 video ha iga keenay tiri, anaa raalli ku ah. Qofkaas camal de waxba lagama dhihi karo, soo mahan?
Waxba laga
Ra'yo aan wata waxaa waaye, gabadha ninkan haddii uu meher ku qabay oo walaalkeed uu ku meheriyey oo labadan qofood meher oo saxa uu dhex maray oo tolkeeda iyo walaalaheedana ay og yihiin, waa loo qabsan karaa Majeerteen.
Istaahil iyo ninkan la joogaa laga hadlayaa, soo maaha?
Haa, ninkaa soo qaawiyey ee Majarteenka ee fuuraariyey aa laga hadlaa.
War ninkani waa ay dhalay oo nijaas ah. Sababtu taa wuu isticmaalayaa qofkan, wuu isticmaalayaa si naag la qabo oo caadi ah oo naagaha waa weligeed baa naagaha la kala guursan jiray, laakiin waxay ahayd wuxuu soo gudbay xiriir xadkii guurka, ma garateen?
Haye.
In badan baa anigu arrintaa ka dooday, dhowr goor baan arrintaa ka hadlay. Dadku waa isguursadaa, qabiiliyan baa laysu guursan jiray. Soomaalidu waxba ma kala laha, waa dad walaala. Hawiye Daarood waa la isguursadaa, annagu haddaan Daaroodna Hawiye waana guursadaa, annana waa guursan jirnay, laakiin sheekadani waa sheeko nagu cusub bilxaqiiqan. Dhowr jeer baa anigu aan ka hadlay. Xaaladan caadi ma aha. Xitaa wiilka qorix ku dhiigla ayaan dhaweyd soo maaragtay kasoo barnaamij kasoo hadlay, wuxuu yidhi arrintan hala daba galo. Isagii hadda maanta wuxuu keenay isticmaalka waxaaba ka daranba isagoo fooraarinaya inuu maaragtay cajalad ka duubay, sida hadda aan in meelo badan ku aragnay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka hortagaan ninkan. Ninkani waa mas, mas wey. Ani saan u arka hadda, aniga fikradayda markaan ka hadlo, ninkani waa mas, waa mas. Maadaama qofkan aqligiisa uuna ku filayn uu arkay, wuu isticmaalayaa. Ciidduu jiifay 9 sano buu waddanka Jarmalka joogay, si la sheegayo. Dhulkuu jiifay, jooradii jeexjeexan buu ku hurday. Hadda sariir buu ka soo gatay, dhar buu ka gatay. Yacni dhaqan ma rabo. Naagta markaad guursato, haddii ay runta walaalkeed uu meheriyey, xitaa hadday run tahay, dhaqankan uu samaynaya waa dhaqan xun. Naag markaad guursato, wakhtiga iyo duruufta haddayna kuu saamaxaynin, waa inay meesheeda joogto markaan aad dhisato ood meel intaad meel uga diyaar garoobayso. Laakiin sabtidan jimcahaad boorso ii soo qaadanaysaa, waad imaanaysaa, calaq baan kaa dharginayaa, qabiiladaad caayaysaa, waxaad doonaan samaynayaa, cajalad baan kaa duubayaa, subaxa Isniintan waan ku baacinayaa. Meesha Bahnhof Yurub ani ma joogo, Bahnhofka miya meel la yidhaahdo tareenka laga raaco, ba iyadoo bedelan oo qaawan oo madaxa qaawisatay oo qaalma rogan ayuu ayar shaqadiisa iska aadayaa. Saa raalli kama aha diinta Islaamku. Anu dhowr goor baan waxaan iri qolkayga intaan furay, awey beeshii gabadhanu ka dhalatay? Qof kasta dad baa dhalay. Qofka dadkiisu waa inay usoo u dagaalamaan oo lala hadlo waxaana ciduu yahay iyo dadka sheeganaya, iyo hadduu uu dhab ka yahay xitaa qabiilka uu sheeganaya hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba. Adoon ku dagaalamin waddanka Yurub, adoon ku dagaalamin oon dagaal gelin baa xitaa laysla hadli karaa oo telefoon lagula hadli karaa, la dhihi kara, "Niyahow, haa, kaale, kaale, dhegayso. Qofkan qab sidaad gabdhaha loo qabo u qab, meel geyso, fadhiisi, caadi ka dhig." Ay adal ayna ka ahayn ammaan noo sii.
Oo bannaankaa nooga mar. Waad u jiidjiidaysaa, waad wadooyinka uga ganacsanaysaa, waad balaayo intaad cabsiiso ay waxaa la arkay ugu hadlaysaa, waad dadka hortiisa aad afka afka ugu gelinaysaa. Wuxuu doon ha ahaado, doqon ha ahaato, waxay doontaa aad, annagaa dhalay, ammaan noo sii. Ragga gabdhahooda looma dhaafo. Soomaalidu gabdhaha waxay iskaga dilaan, 100 nin bay isaga dilaan ragga Soomaaliyeed. Xagga dumarka lagama mari jirin. Laakiin anigu waxaan la yaabay reerkii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, qofkooda ama ha u xumaado ama ha u samaado. Hadda cajalad buu ka soo duubay, gadaal isagoo ka foorarinaya, meel walbuu soo dhigay, rikaatuu ku haystaa, meelahay tuugsanaysaa, waxay soo fadhiisanaysaa social media: ii ururiyaay, ubax ii soo dir, mooto ii soo dir, kan ii soo dir. Maalinta Jimcaha buu kaxaysanayaa, suu doonuu yeelayaa, shilinkii buu kala harayaa, dharka ii gadaysaa, waxaan doonaan ku samaynayaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, ama Soomaali ahaan aan ninkan uga hortagno, ama Muslin ahaan aan uga hortagno, ama qabiilka gabadhaasi tahay ahaan ha looga hortago ninkan foosha xun ee tumaalka ee kala mooroora iyo reerkiisaba. Waa in shaqa laga qabtaa. Way arkaan reerku sheeganaya hadduu yahay, hadduusan ahayn, way u jeedaan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxaa lagu samaynayo. Marba xitaa beesha Abgaal caayaysa, soo inay beesha Majeerteen qabsadaan lama rabin, inay dhahaan gabdhaha sidan looma qabee, nin yahow reerka gabadhooda ammaanu sii ama nin qaba oo dhaqanaya ka dhig. Laakiin sheekadan ka ganacsigaa kaama ogolin. Qof qabiil baa la wadaagtaan, uguma hiilin karna annaka. Walaal, Ilaahay marka laga cabsado, qofkani way dulman tahay. Waa in ama Soomaalinimo aan ugu kacnaa ama ase qabiilkeeda ahaan haddii lagu kacayana waa point good oo ninkan xun, dhafoorada godan leh, sakhraanka ah, dib jirka ah, cid waluba aragtay, ciyaala suuqa ah. Shalay intuu luuqa galay buu yidhi cay wadaadkii Abudalxa ahaa. Xitaa culummadii bay caayaysaa, qabiilkeedii bay caayaysaa, cid kastee ka soo. Isna qolka wuxuu ugu xirtay, wuu ka ganacsanaya. Qurbaha way joogaan dad gaala oo dadka intay dafaan guri ku xidha oo kireeya, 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 kireeya. Markuu qofkaasi gaboobo, uu ijaarka iyo baladatan iyo lacagta laga gurayo daroogada uu awood way dilaan, way qalaan. Marka annagu waxaan kusoo gabagabay nin Soomaaliyeed oo intuu gabadh Soomaaliyeed kaxeeyey, qol ku xidhay, daroogo ka dharginaya, fooraarinaya, soo duubaya, jirkeeda lacag ka samaynaya. Hore umaynaan arag gabadhii xumaata nin ajnabiya xitaa baa qarin jiray. Weli waa ninkii koowaad ee Soomaaliyeed ee gabadh Soomaaliyeed jidhkeeda ka ganacsaday. Ninkan waa in laga hortagaa. Waxa weeye qabiilka Soomaali ugu badan bay gabadhani ka dhalatay. Midgaankan xunka ah, dhafanada maroora, wicilka ah, aan xishoonaynin. Habeen dhaweydo waxaan arkay wax lasoo duubay, anigu iman falow garaysna, wax lasoo duubay baan arkay oo uu leeyahay wiil baa la hadlaya midhe magaalo ay ka wada yimaadeen: "War halkaa iyo bari baan kaala imide, nin yahow." Waxaan markuu yidhi wuuba dejiyey wiilkii, because wuxuu ka hadlaya wiilku, wuxuu leeyahay waxaan waxa lagu dhaqamo maaha, bal oola sameeya ee Yurub ha laga howlgalo, ninkan hashiishlaha ah ha laga badbaadiyo naagtan doqonta ah.
Calibodow saaxiibow, familkan dadkii isku celiyey adiga waa adaa kow ka eh. Ninkan shalay wuu xanaaqsanay gabadha inuu ka aarsado rabiyey, oona ka aarsaday iyadoo lasii fooraariyey oo noo soo dubiyey.
Aadan Ibaanow,
Soo jeeda xataa waa haynaa anaka hadda. Video soo jeeda xataa miis la saaraya.
Aadan yaa ma maqsaadi.
Aan ku dhameeyo. Video oo iyadoo soo jeeda xataa waa hayaa oo miis la saaray, la saartay.
Boqolaal haayaa ku dhahay ka socaye.
Marka Calibodow, ninkii gabarta waa ka aarsaday. Musqusha Muduloodna ninkii shalay video Daar Calisoo u geeyey waa musqusha Mudulood, waa taqaanaa markaa musqusha Mudulood ka hadlayo, ninkii Daar Calisoo videogeeda la wadaago waay. Marka hadda dadkii marka see dareemaya marka sheeg wixii dadka qabiil ahaan shalay ugu niikinaya gabadhan beelxina ka tuureenaya.
Okay, marka danaya BBC ma tiiday.
Ha, haye, sidaa, sidaa, haye, sidaa.
Way eedeysay, laakiin maxkamadda hadda Trump maqlaysa inuu dhahay BBC da maxkamadda la koraa, barbaganda oo iga fidisay. Hadda adi inaa maxkamad kula koro waa Aadan Ebaalow, maxaa dhaca dheh?
Sida, sida, waa ogolahay, sida, sida, sida.
Fiiri in adeerow, run ahaantii aniga dadku way ituumeen markaas meeshaan ee qolkayga soo saarayay, ummadda Ilaahay ina daawanaysay. Aniga igama ahayn inaan maxay ahday isku celiyo. Just ayadaa marka hore iisoo kortay, ani ayadoo iska saaran oo weliba ayada aan dhahayo ninka aan caynayno dhalinyaro Daarooda iisoo qabsatay qolka. Macnaha haddaa barnaamijka wada daawata, gadaal dad ka imaaday way u qaadan karaan inay u qaataan inaan aniga isku daray, isku celiyo. Saas ma ahayn.
Marka hore ayadaa ii saarneed oo u imaaday. Maxaan ku dhaha, luuqa iskala hadalnay, waa iska kaftameynay, waa iska ninkii macnaha ku socota xataa waa la kaftamay. Waxaan dhahay, maxaa ahaaday, ayaantaasaa balaq u dhahday ninkii asagoo guska gacanta ku hayo leef soo galaa, ninkaan shakiyaa gelisay walaalay. Waxaa anoo iska kaftameeno calaa kullin dhalinyaro daarooda iisoo kortay oo ku jiro Majo Go, oo ku jiro maxaa ahaaday ii sheegeen Cabditaajir, oo ku jiro dad badan adi dhalinyaro badan. Dan waxaa Cabditaajir weliba special Cabditaajira marka wacay oo keenay. Kadibna markuu yimid wuxuu yiri marka block maxaa ii saartay babyey iyo maxaa ahaaday block iga qaad. Kadib ayadana naag aan rabitaan camal aan ka dareemay u ekayd. Marka Snapchatkaa isla aadaynaya dheheen, Snapchatkaa la isla aaday, laguma soo laaban. Ani maxaa isku celiyey marka? Ani isla hadlaa ku dhaha, maadaama isla hadlaayeen aan ku yiri isla soo hadla, soo laabtay ahayd mugta balanta. Snapchatkaa la isla aaday, maba la soo laaban. Snapchatka waa isku dhikaaca marka. Ilaa balanta waxay ahayd marka la isla hadlo ay soo wada hadlaan, waxay kusoo wada hadleen inay nagu soo warceliyaan oo kadib anaga aan go'aan ka gaarno haddii la isku celinayo, haddii kale sax wala laa. Maba nagula soo noqoninba. Marka maxaa isku dara marka ii sheegaada marka maasiba waa wacay, waa tay Cabdullahi Diiflo xanaaqsan qol soo furinay ayada waa wacay.
Musqusha Mudulood waa laga bedela magaca, Musqusha Muduloodaa loo bixiyey.
Ah, fiiri, dhegeyso, waa wacay, waxaan ku yidhi adeeray dhegeyso. In adeeray ninkan waxaan ku yidhi sababta uu soo laabtay sabab caadiya ma ahana ku yidhi, sida hore ma aha. Waagii hore wuxuu isdhahay nin caan iska noqo, gabadhan kusoo caan saarto, dana kaloo wataa ku yidhi. Laakiin hadda sheekada in adeeray waa ka duwan tahay. Ninkan wuxuu u socdaa maadaama aad dee nin ragana waa tahay, aad iyadoo dareemi kartaa adoo nin rag naag sharafkaaga iyo karaamadaada ku xadgudubta ma dhaafi lahayn. Macnaha runtaa, macnaha waa qaraartaa muqto.
Walaa ma dhaafi lahayn.
Ha, ma dhaafi lahayn. Marka waxaa ku yidhi inaadeen ninkan sharafkiisa iyo karaamadiisa ku xadgudubtay, markaan wuxuu u socdaa inuu ku dilo.
Si wanaagsan.
Walaalay sii diyaarsaa ku idhaahda.
Fiiri horta Caliboodo horta Si wanaagsan.
Waa iga diiday ani ninka waa tataclahay, ninka waa tataclahay ha xalay marka aad yaalo.
Okay, hadda horta ninka wuu ku aarsaday fiidiyodeedii iyadoo sii jeeda, iyadoo miis saarno, wejigeeda la arkaayo intaba. Hadda aniga waa hayaa, laakiin caawa meeqa waa bisha maanta? Hadda 12 maalin oo Nofembar, 3 sano ka bacdi qaftaan oo nolosha ka dhacday, sharciga laga ceshaday, iyadoo alkuliste qamrigii wadada ku cabaysa, homeless ah, dhigadhiga iyo dur 3 sano ka bacdi. Fiiri, sababtana waa kuu sababaya.
Haddaaba la siiyaa.
Okay, waa kuu sababaya. Fiiri, Jarmalka waxaa waa 3 sano marka lagu siiyo sharci ah, waa inaad shaqaysatid oo luqadda baratid. Intaas haddaad sameyn weysid, banaankaa layska kaa dhigayaa. Fiiri, Yurub oo dhan isku wada xer waa hal sharcigaa ka shaqeynaya. Yurubaa ku noolaa maanta. Qofka biniaadanimada la siiyo oo dowladdu aqoonsato waa inuu 3 sano gudaheed luqadda barto, shaqaysto oo luqadda barto oo wadanka canshuur soo geliya. Haddii inta qoftaan intaas qof sameynaysa ma ahayn, qof smart ma ahayn. Sida TikTok u fadhido, 3 sano kabacdi waxaa arkaynaa iyadoo nolosha ka dhacday oo la leeyahay walaalayaal caawiya, hala caawiya gabar Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, haloo kaco, iyadoo la leeyahay haddaaba noolna waa 3 sano kabacdi beel iiga qor. Walaa iyadoo qamriga bilowday, xashiish cabaysa, cocaine isticmaalayso, buufin isticmaalayso. Hadda waa aragnaa iyadoo qamri cabaysa, laakiin iyadoo nolosha ka dhacdo low ee laamiga jirta, beel iiga qor. Dadkii shala ku buush gareeyaha dhahaye aryaa qadiiday leedahay, qadiiday noo leedahay, gabarta gabar fiican waa wadada ka tuuray, bal maalintaas waxaa u taraan. Walaahi ani Yurubaa aqaanaa boqolaala ilaa 2005-tii social media soo gala, Paltalk-gaa ku arka kuwana saan oo kaleete, tabtaan oo kaleete mid ah Paltalk joogi jirta 2005-tii iyo 2010-kii, 11-kiina nolosha inta ka dhacday ee gidaarada jirta Netherland. Dhalinyarada heer Netherland way yaqaaneen qoftaas, qof dadkii horaa ka hadlaa intoo fantagaree. Wallahi nolosha inta ka dhacda ay low naqato, baasboorka xataa waa laga ceshada, baasboor gabadhaas. Marka dadku waxaa rabtaa walaaq, laakiin inaad luqada baratid, shaqaysatid, weekendiga social media iska soo gashid, iska baashaashid, wax dhaama ma laha. Intaas ma usoo jeeda qoftaan.
Habarar macaa, sawirada kale maku soo gaareen aadii baalo?
Waa i wareeraysaa fariid adiga.
Wax dhan waa hayaa, war shan lix video baa hayaa, lix video.
Ee habar Ee habar, ma ii soo dirtid adig marka dadkana habrirtaa dhan waxa u soo diraysa ka sheekee.
Ma iisoo xaa hadda ka daawee boqoraddaay macnaha in adeer.
Waa arkaa maxaa jiraan?
Dembi waa.
Waa la waaniyey, wax walbaa la dhahay, wax walbaa la dhahay, haddana wixii oo dhan ka tilaabsatay. Maantana meesha aragtay taagan tahay dhow dumar.
Ah, wallahi.
Kula dhashay dumar, waa kula dhashay, waana ku dhaxdaa, waana dhashaa, waana ku dhashay, ma fahantay?
Ay.
Niyo Soomaali oo aas qabiil waxay noqoto iyadoona waxba la sameynin waxaa la sameyn karaa fiidiyoyada iyo wixii inta la qaado communityga xaafadda ama socialka xaafadda loo diri karaa, la dhihi karaa ninkan.
Ismaaciiloo idhegeysa.
Ninkan
Abow Ismaaciil, idhegeysin adeer. Gabadhan haddaa u dirtid iyo haddaa u dirinbo, gabadha xalay intay live soo gashay ee waxay dhahday anaa ku jecel, anaa ku rabo.
Gabadhan qof fiyow Fiiri boqoradda, qofkan qof fiyow maahan. Fiiri maandoori qofka marka u cabo.
No, gaalada kaama dhegeysanayo.
Fiiri qofka markuu maandoori u cabo.
Ismaaciilow, in adeer, anaga horta anaga maa keenne, anaga maa horta keenne videogeeda?
Maya.
Ninka wasa anaga ma ah?
Maya.
Maxaa anaga laga gala marka? Waa falaqeynaya anaga wixii ayada iskeeta.
Ani waxaan qabaa kanna in la report gareeyo oo kuwa socialka xaafadda la yidhaahdo ninkan naagtan drugs iyo balaayo ka dharjiyey, muuqaaladana ku duubaa, waa ka ganacsadaa.
Meeshaan joogno iyo Yurub iyo Maraykanka, qofka bini aadanka ah saa ikhtiyaar u leedahay. Qofka soo dhigay oo dadka u wasicinayo oo ninka weynka asag iyada waa qabaa dhahayo kaasa gardar. Laakiin haddaa gabadha waxay ku dhahday anaa raalli ka ahay xal dhahda, hadda ila hadla soo hadlayso way ogtaa waxaan ayay aragtay.
Fiiri, waxaa laga yaabaa in warkaato ku haystaa laga yaabaa. Aysan ka hadli karin.
Hadda ku haysta iyada raalli ma ka ahano, iyada raalli ma ka ahano, cideeda bay kusoo bari hadda aga hatabgale ka balaarinaysa xalay maqlaay bare.